Sida u shaqeeyaan xubnaha taranka dumarka.
Wiil baa doonay inuu noo sharaxo habka ugu fudud ee uurka loo qaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisle, YouTube-ka daawanisna oo Dirisle Cabdi. Okay, waa iska ogtiin baa umaleeyaa wax kala xidhanaay, macnaha Bayer ma taageera, macnaa iska xidhanaa, ma garanaysaa? Markaasaad ogtihiinba dadku imika waxay isleeyihiin shaarkii mee Dirisle, shaarkii oo si garanaysiinte soo maraya labantaayada, macnaha waa la maydhaya qofkii aanan fahmin labantaayada. Kusoo dhawaada YouTube channelkay ku cusubtaa. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdisaaq, waxaan ku magac dheerahay Drisle. Waxaana YouTuber, waxaana macalinka biologyga, waxaana macalinka chemistryga, waxaana macalinka historyga, waxaana macalinka Englishka, waxaana macalinka Soomaaliga, waxaana macalinka Xabashiga, waxaana macalinka macalimiinta. Marka kusoo dhawo YouTube channelkayga mar labaad, mar saddexaad. Dadka cusubtaa YouTube channelka, Videoga Aad aad baa mahadsan tahay.
Subscribe saar. Like saar, comment kasoo bixi, share. Skr skr.
Okay, qof walba iskuul uu soo dhigtay ama iminkuu dhigtaaba, macalinku markuu tamaashida soo qaato, uu sawirada wax ku qorayo, uu biology kaaga sheekeynaya ama chemistry ama history ama English ama Somali ama Carabi, adu waxay doontaba ha ahaatee, waa lagu caajisaa, ma garanaysaa? Anigu marka qaarka iskuulka ku caajisaa, laakiin iskuulku waa muhiim, waxbarashadu waa muhiim, waxbaro qeyrkaa waad dhaafaysaa, ma garanaysaa? Taasi waa halkaas. Laakiin maanta waxaan isku dayanaa iyadoo lagu caajisayn inaan kaga hadlo YouTube channelkayga, macnaha ama aan ku daawadsiiyo ama anigu waxaan ka dhaho. Marka haddaan anigu video ku daawadsiinayo, haddaan anigu wax kuu sharaxayo, hadduu qof kale wax sharaxayo oon anigu ku daawadsiinayo, taa macnaheedu waxay tahay si walba waad faa'iidaysanaysaa, ma garanaysaa? Markuu macalinku sabuurada wax ku qorqorayo ama wax kuu sharaxayo, waa lagu caajisaya, laakiin aniga iguma caajisisid. Marka maanta waxaan isku dayanaa bal inaan waxyaabaha kale kasoo baxno oon xagga waxbarashada usoo baxno. Macnaha waa inaan wax baranaa, soo maa horta? Wallahi been maa. Okay, maanta Snapchatkii wax kusoo qoray, su-aal soo weydiiyey waxaas. Markaas dadkii oo dhan bay soo wacayaan, su-aali soo weydiiyaan ku qoray, laakiin dadka qaar way soo wacayaanba. Markaa ma videogaan sameeyaa? Macnaha dadkan oo dhan ma videoga u sameeyaa mise Snapchatka telefonkaan qabtaa? Aad iyo aad baan wax maay kama qaban karayo, sababtaa waa inaan videogan sameeyaa, ma garateen? Ta kalena si garanaysa ma malaa anu dadka Snapchatka saa usii isticmaalamayay kuma badni. Manaa si dadku isticmaalo ma isticmaalin, ma soo qaato, wax iskama duuduubo, cunto wax ma duuduubo, waxaan qabanaya ma duubo, macnaha personal lifekayga ma duubo ayaan ka wadaa. Marka maanta sababtu waxa weeyaan su-aal soo weydiiyaan kusoo qoray, ma garanaysaa? Marka qof walba uu soo xasuusto, wuxuu leeyahay
Allo, waa ninkii Idris.
Ma garanayo sababta iska yara caajisanaya, ma garanaysaa? Mana caajisnay, video baan idin sameeyaa. War anu nin adag baan inuu ma caajisni wallahi da, sababtoo qof saa maalin walba video sameyn xagga laga helaya? Lama helayo dee. Markuu hal maalin sameeyo odhanaya naga daa, waxaa ku falanaa. Marka waan ku fiicanahay meelaha qaar, laakiin Snapchatka, Instagramkii waxaa kuma fiini, macnaha active kama yihi, waan ka xumahay. Marka ayaanu waxa inagu daalin, maanta waxbaan barananaa, ma garanaysaa? Marka wiil baa xaggan waa laysoo wacay, maxaan sameeyaa dee? Okay, dhib ma laha, ma garanaysaa? Macnaha waa taageerayaasheedu kulley. Wiil baa doonay inuu noo sharaxo habka ugu fudud ee uurka loo qaado. Okay, bal haneegna wuxuu yidhahda wiilkani waa dhaktar baan malinaya mooyaan, adugu waa wiil adoo taaneegna, bal wuxuu yahay ma garanabe, codkaa dalaacane. Okay.
Waa mar kale iyo muuqaaladeen imtixaanaha ahaa ee caafimaadka bulshada oo aynu toddobaadkan kaga hadli doono.
Okay, wiilkani waa doctor baa u malinaya, sababta meesha doctor baa ugu qoran. Marka anagu intaan video iyo waxaa ka daba caran isag doctor noqdo, ma garanaysaa? Adigaagani daawanayana waxbaro. Wallahi waxbarashadu waa muhiim, wallahi baan kugu dhaartay somaa, waxbarashadu waa muhiim, wallahi bilahi waa waxa lagu horumaray ba dee.
Waxyaabaha kaa caawin kara uurka iyo xilliga ugxaanta ee diyaar tahay oo ay habboon tahay in ubadka la raadiyo. Ugu horeyntii waxaan doonaya inaan wax idinkaga sheego sida u shaqeeyaan xubnaha taranka dumarka.
Okay, marka ugu horeysa wuxuu wiilku rabaa inuu noo sheego sida u shaqeeyaan xubnaha taranka dumarku. Bal hanaagna wuxuu yidhahdo.
Shaashadda waxaa noo saaran.
Okay, waxaan waa biology, ma garanaysaa? Qofkii wadankii biology ku dhigan jiray ama halkan aan joognaba biology ku dhigto uu garanaya biology badanka wuxuu ka hadlo. Markaa maanta xishood ma jira, ma garanaysaa? Waxaa la baranayo oo wax laga xishoodo caadi ahaanta, laakiin waxbaan baranaynaa maanta.
Waa waxbarasho.
Waa biology, soo ma horta? Bio iyo logy.
Qayb ka mid a xubnaha taranka ee dumarka. Sidaa ujeedaanba waxaan dhexda ku jira waa minka waaye. Tubooyinka geesaha kasoo galaya waa tubooyinka ugxaanta kasoo qaada. Sidaa ujeedaanba waxay si toos
Okay, berigii hore inaadan garanayn laga yaabaa inaad garanaysay ood iskuul kusoo dhigatay, laakiinse ilowday ood xagga engineeringa u leexatay ama mooyaan dee waxyaaba kale u leexatay. Laakiinse maanta Waa waxaan muraajaco weeyaan, magaranaysa. Haddaad garanaysaya, mar labaad baa lagu celinaya. Haddaadan garanayna, barasho wanaagsan.
Ugu xiran yihiin kiishkan labadii dhinac ee minka ka yaalo waa meesha ugxaanta laga soo daayo. Bil weliba waxaa laga soo deeyaa meeshan hal ugxaan ayaa laga soo daayaa. Dumarka oo dhan way ka sameyn yihiin, hal ugxaan ayaa loo soo daayaa. Ugxaantii lasoo daayay haddii ay la kulmaysay xabadii aabuhu ama biyuhu aabuhu, ugxaantii iyo meesha loo diyaariyey way burburayaan oo waxay noqonayaan dhiigga caadada ayay sidaas ugu bedelayaan.
Intaynad fahantiin ma rajeynaya.
Marka dumarka bil walba sidaas ayay dhiigga ku helaan oo bil walba waxay khasaariyaan hal ugxaan.
Okay, khasaaraha kama wado khasaare dhibaataha, ma garanaysaa? Khasaaraha wuxuu ka wadaa waxbaa ka yimaada, waxaasina waa qashin ku jira meesha oo kasoo baxa. Malaha inaad aragteen mooyane, badanka waa xinjiro. Anuu arkinba waxa aadee macalin baan ahay maanta, ma garanaysaa? Markaa xishood ma jiro. Markaa wuxuu waa xinjiro, ma garanaysaa? Xinjirahaasi qofka hadday ku noqdaan caafimaadka uma fiicno. Markaas markay soo baxaan, macnaheedu waxa weeyaan qashin baa kasoo baxay meesha.
Waxaan doonayaa inaan wax idinka sheego xilliga ugxaanta ay diyaar tahay oo ay habboon tahay in ubadka la raadiyo, balse waxaan doonayaa inaan wax idinkaga sheego dhowr arrimood oo kaa caawin karo inaad si fudud uurka ku qaadid. Ilaa iyo shan step ayaan kusoo koobi doonaa.
Okay, markaa wiilkani ama dhakhtarkani wuxuu noo sheegayaa dhowr arrimood oo macnaha kuu fududaynaysa inaad uur qaadid, inkastuu Ilaahay uurka hayo, macnaha Ilaahay ubad ka bixiyo, laakiinse waxbarasha jirto, waxbaa la bartaa. Macnaha Ilaahay kuma odhan dee aniguna isug, waxbaa la bartaa, ma garanaysaa? Markaas isagu wuxuu inoo sheegayaa waxyaabo. Markaa bal waxyaabaha uu inoo sheegaya han dhegeysano ama aan daawanaysa u taqaanidba. Horta anigu macalinka biology aan ku fiicnaa, ma garanaysaa? Laakiin macalin ma noqon karo anugu.
Waxaan rajeynayaa step walba siday tahay inaad u sameyn doontaan. Stepka ugu horeeyo, lamaanuhu waa inay aadaan xarumaha caafimaadka si baaritaan loogu sameeyo oo haddii midkiin cilad ay jirto looga daaweeyo.
Okay, imika wiilkan ama dhakhtarkeenu wuxuuna leeyahay marka ugu horeysa labada qof waa inay dhakhtar tagaan si loo ogaado waxa haya, macnaha haddii ay wax hayaana looga daweeyo. Inkastoon u malaynay dadkeena wadankii lagaga daweeyo madhaleysiga, madhaleysigu dawo maleeyahay ma Laakiin waxaan u malaynayaa meelahan inay jirto malacagana joogada.
Garanaya anu.
Dadkani way horumareen, magarata, way horumareen mooyaan waxay sameeyaan anu garan maaye. Kulli waa waxbarasho ma umalanaya.
Stepka labaad, lamaanuhu waa in ay isku diyaariyaan uurka. Waxaa isweydiin mudan, sidee uurka lasugu diyaariyaa? Ugu horeyntii waa inaa Ilaahay subxaanahu watacaala aada u laabataa.
Okay, talabaadna waxa weeyaan inay labada qof isku diyaariyaan inay uur qaadaan. Maxaa inay uur qaadaan lama odhan karo, labadooda qaadayaan. Okay, adu dee waad fahmaysa baan walaa waxaa ka wado. Macnaha si ay gabadhu wax uur u qaado waa inay labada qof isdiyaariyaan. Ma sii sharaxnaa? Okay, wiilkaa sii sharaxay baa dee isagaa noo sheegay ta kale.
Udcuunii, ibarya ama iweydiista, astajib lakum, waa idinka ajiibi doonaa oo.
Okay, wiilku wuxuu leeyahay labada qof waa inay xagga Ilaahay u noqdaan, macnaha waa in ay ducaystaan, waa inay Ilaahay wax weydiistaan.
Vitaminiska, guud ahaan nafaqooyinka u baahnaay, haddii uu jirkaaga isugu dheelitirneen nafaqada iyo vitaminska, way adag tahay inaad
Okay, dadka badankoogu laga yaaba inayna garin marka la yidhahdo vitamin B, vitamin C, vitamin waxaas la yidhaahdo ama protein ama waxa la yidhahdo inayna garin laga yaaba, ma garanaysaa? Marka wiilkan isagu wuxuu leeyahay waa in uu qofku macnaha badsadaa, tusaale ahaan ukunta, caanaha, digirta.
Afkaadhadan aloe vera oil ka mid ah, waxaa ka mid ah looska, cheeska iyo ukunta ayaa ka
Waxyaabahaas oo kale uuna iska ilaaliyaa cuntooyinka tusaale ahaan.
Sidoo kale waa inaad iska yareysaa cunooyinka carbohydrate-ka sida briiska iyo baastada.
Adigu wiilku wuxuu leeyahay iska yareeya bariiskii baastada. Taasina Soomaali haddaa tahay kugu adag tahay, bariis iyo baastada iska yareyn karaa.
We are Somali, brother, we eat maraq and moos together. Iskama dayn karno markaa bow, taas wax kale ma haysaa?
Okay, saddexaadna wuxuu yiri waa inaad ogaataa, macnaha gabadha weyaan dee kulle qofka ogaanaya xilligaa, mise anaguna ogaanaa mooyaan, xilliga ugxanta la soo daayo.
Waa inaad ogaataa in xilliga ugxaanta lasoo deynayo.
Okay, haddaba su-aasha meesha taale waxa weeyaan, sidee baa lagu garan karaa xilliga ugxanta lasoo daayo? Ilan wiilku wuxuu dhahay ugxanta xilliga lasoo daayo waa inaad eegataa, waa inaad waashmaan noqotaa, waa inaad taagnaataa, ma lasoo daayo.
Haddii aan u gudbo stepka afraad, lamaanuhu waa in ay waqti badan qaataan si jaaniskooda u bato. Qofka safar ku maqan ama waqti yar isla joogtaan, way adagtahay marka inaad jaaniskiina u bato.
Okay, challenge kalena waxa weeyaan labada qof waa inay waqti badan isla qaataan. Ma fahmaysaa male wax laga wado? Okay, maanta biology baan baranay, waa iska ogtay baan malinaya. Dirisa YouTube channelkiisa waxun baa lagu bartaa, ma garanaysaa? Marka aad iyo aad baa umahadsan daawashada video daawata. Dadku cusub YouTube channelka wasa garanaysa waxaa lagu sameeyay videogana like, comment ka soo bixi, share gariya. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Waa inoo iyo videoga dambe.